Laa khawfun, cabsi ha yaraata ha badatee, calayhim dushoora ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin owliyadii yaxzanuuna inay tiiraayaan. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, Ilaahay yidhi. Aladiina hum aladiina, duulkii waaye, aamanuu rumeeyeen, bikulli maa jaa'a min cindi illaah, Ilaahay agtiisa wixii ka yimiday rumeeyeen, oo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna Allaaha, Ilaahay inay ka cabsaayaan. Waa la jeclaaha, waa laga raalli noqaa, waa la dhowayhaa, waxaa martabadooraa la qiraa.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العلي العظيم. إخوة الكرام، maanta waxaan joognaa xaflad oo qiimo leh oo qiimo badan, xafladdii shaykhayna Sheikh Aadam aan joognaa, oo asagana Sheikh Maxamed Faarax sharaabka ka qaatay, asaguna abkow Sheikh Muxudiin Celi ka qaatay. Marka waa xaflad qiimo badan, waa xaflad aad iyo aad u sharaf badan. Marka akhyaar badanaa joogta. Maantoo kale waxaa la rabay anoo kale inaan wax dhegasdho, ee in lay dhegasta ma ahayn, waase noqotay ee raalli ku ahaadha. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacala: alaa inna awliyaa Allah. Alaa hooy a Ilaahay leeyahay, adaatu tambiiha la yidhaah, dhegaha fura a Ilaahayna leeyahay. Horta waxbaa idiin sheegi rabaa, dhegaha fura, warkayga maqal dadkuma yidhaahino, warkayga dhegan soo dhugma u yeelo a Allana leeyahay. Alaa hooy, baraaruga, inna waxaa dhabah oo xaqiiqo ah awliyaa Allaahi, Ilaahay owliyadiisa, laa khawfun cabsi calayhim dushoora inuusan ahaanin, oo walaahum aynan ahaanin yaxzanuuna inay tiiraayaan aa Ilaahay leeyahay. Ragga maanta la siyaarahayo waa min awliyaa illaahi tacaalaa rag ka mida. Marka Ilaahay yaaba saas dhahaaya, alaahooy baraaruga Ilaahay leeyahay. Alaadan culamaau alcarabiya, khaasatan mucribiintu, markay icraabayaan waxay yidhaahiin adaatu istiftaaxay yidhaahiin. Adaatu istiftaaxin waa ku gafeenaa la yidhi. Mucribiinta waxa lagu ceebeeyey ka mid taha. Maxaa jira? Yubayinuuna makaanaha walaa yubayinuuna macnaaha. Adaatu istiftaax macnaheeri ma aha ee mahay dhacaysa waay, warkaa lagu bilowdaa. Adaatu istiftaax warkaa lagu bilowdaadii ay xuseen mucribiin. Asay waxay yidhaheen alaa adaatu istiftaax, waa ku gafeena yidhaheen nuxaaddu. Maxaa jira? Waxaa la rabaa inay macnaheera sheegaan oo yidhaahiin alaa adaatu tambiih, macnaheeri waa kaas. Maxaa jira? Xuruufta, xuruufu tamani ha noqoto, xuruufu taxliil ha noqoto, ha noqoto munaadaha ha noqoto, adawaatu shardi ha noqoto, adaatu istiftaaxin waa yihiin, lamana dhihin. Ee qaarna waxaa la yidhi adaatu cardin, adaatu taxliil, adaatu shardin, adaatu istifhaam. Marka mucribiintu arrintaas waxaa la yidhi waa ku gafeenaa la yidhi. Ee alaa adaatu tambiih waay, baraarujin waay, tanabbahuu, kakaca, baraaruga a Ilaahay leeyahay.
Inna waxaa dhaba awliyaa Allaahi, Ilaahay owliyadiisii, laa khawfun cabsi calayhim dushoora inuusan ahaanin, oo walaa hum aynan ahaanin owliyadii yaxzanuuna inay tiiraayaan. Awliyaa'u jamcu weliyin aa la yidhaah. Faciil markou yahay, muctal markou yahay, amba mudcaf markou yahay, aa lagu keenaa afcilaa'u. Fucalaa'u ay ka naa'ib tahay, jamculkasra waaye, oo jamculkasra ka naa'ib ahaa la yidhaah. Alaa ina awliyaa Allaahi, Ilaahay owliyadiisii, laa khawfun cabsi calayhim dushoora ma ahaanin. Laa khawfun cabsi calayhim dushoora ma ahaanin. Fi laakhira, aakhira ma tiiraayaan, laakiin adduunyada waa dadka kuwa ugu cabsi badan Ilaahay. Ayakaa ugu cabsi badan adduunyada marka la joogo, ayakaa ugu cabsi badan, laakiin aakhirayna ayna cabsahayn. Walaa hum aynan ahaanin owliyadii yaxzanuuna inay tiiraayaan. Aakhiro tiirina maayaan, cabsana maayaan. Laa yaxzunuhum alfazacu lakbaru wa ma ka cabsahayaan aakhiro. Ilaahaya ammaan yeelay, Ilaahayaa badbaadshay, Ilaahayay ka raalli noqdeen. Laakiin adduunyada markay joogaan dadka ayakaa ugu darnaan badan khashyada. Saas waaye. Marka saasaa Ilaahay leeyahay. Muga laa khawfun laadaasu waa camala laysay camal fashaa. Camal laysa markay camal falayso, waxay yidhaahiin waxay noqotaa naafiyatun liljinsi, ee naafiyatun lilwaxda wehela ma aha. Dadaa u qaba laadu markay tahay naafiyatun liljinsi, camala laysa markay camal falayso inay naafiyatun lilwaxda taha, wehela ma aha. Marna naafiyatun liljinsiyay noqotaa, marna naafiyatun lilwaxday noqotaa. Haddii lasoo noqnoqo hadda midaanoo kale naafiyatun liljinsi waa khawf oo dhan arki maayaana laga wadaa, ee hal xabayna arkayn ma aha, ee lamay arkaayaan ma aha, ka badanay arkaayaan ma aha. Ibnu Hishaama wuxuu ku yidhi Muqnilabiibka, culummo badanaa ku gaftou yidhi laada camala laysa camal fasho takuunu lilwaxda, saasay mudeeno yidhi, asay ku gafeen. Marka labadaba waa noqotaa. Marka laa khawfun cabsi ha yaraata ha badatee calayhim dushoora ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin owliyadii yaxzanuuna inay tiiraayaan. Ilaahay waxau yidhi marka hum aladiina yay yihiin waa marka man ulaa'ika yay yihiin, waa owliyadii yay yihiin. Ilaahayaa noo sheegay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Ilaahay yidhi aladiina hum aladiina duulkii waaye aamanuu rumeeyeen bikulli maa jaa'a min cindi illaah, Ilaahay agtiisa wixii ka yimiday rumeeyeen, oo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna Allaaha, Ilaahay inay ka cabsaayaan oo taqwana laga helay. Waa iimaan iyo camilu saalixaad waaye. Iimaanku waa fure, fure waaye. Furaha haddownan ilka lahayn wax ma furaa? Waa maya. Taqwadaas oo camilu saalixaada waa furaha ganihiisi, waa furaha ganihiisi. Ganahaas haddou kuu leeyaho kuu fura ee wa camilu saalixaad lagaa helay amba taqwo lagaa helay, waa is leeyihiin. Ma'muuraadda la fartoomo, manhiyaadda laga fogaada ah. Marka Ilaahay wuxuu ku xijiye haddana maa ucidda lahum, maxaa loo diyaariyey duulkaas? Hay leeyihiin lahumulbushraa, bishaarayn ay leeyihiinaa Ilaahay leeyahay, bishaarayn ay leeyihiin. Lahumulbushraa filxayaati loogu bishaareeyo addunyaa oo dhow. Markay dhimanayaan malaa'igaa ku soo degaysa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim ilmalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Waxaa la leeyahay cabsanina, waxa hortiinna ha ka cabsanina, waxaad ka soo tagteen oo ahal iyo owlaadana ha u baqina oo ha u murugoonnina. Saasaa Ilaahay leeyahay. Waa intay adduunyadii joogeen ba alla dhaha oo nafta ka bixin. Marka lahumulbushraa fi lxayaati dunyaa wa fi laakhira. Aakhirana waxay leeyihiin bishaaraynay leeyihiin. Lamadaas bishaaray qabaan, lamadaas bishaaro ay leeyihiin oo Ilaahay u bishaareeyey. Ragga owliyada waa dadka Ilaahay maxabbadiisa helay. Nabigu waa tou yidhi xadiidu saxiixayn, waa tou nabigu ku yidhi idaa axaba Allaahu cabdan, haddou jeclaado Ilaahay, naadaa Jibriila, Jibriilo u dhawaaqa. Markaasuu leeyahay Inii uxibu fulaanan fa axibahu, hebelaan jecelahe jeclow, hebelaan jecelahe jeclaa baa la leeyahay. Fa yuxibuhu Jibriilu aa jeclaahay. Fa yunaadii ahla samaa'i yow ku naadiha, waxau leeyahay: in Allaha tacaala axabba fulaanan fa axibuuhu, Ilaahay hebelow jeclaadee jeclaadha. Fa yuxibuhu ahlu samaa'i yaa jeclaahay. Uma yuudacu lahu lqabuulu fi lardi yaa loo soo dejaa. Waata Ilaah yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum uraxmaanu wuddan. Wuddiga Ilaahay sheega waa kaasaa. Waa la jeclaaha, waa laga raalli noqaa, waa la dhowayhaa, maxaa martabadooraa la qiraa. Maxaa jira? Maxabo Ilaahay iyo.